السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud weye. Dhowaan dhibaatooyinkii ka taagnaa ee dekadda Boosaaso iyo magaalada Boosaaso guud ahaanba, waa tii ay dhacday inay isimadii deegaanku oo uu ku jiro Boqor Burhaan ay arrintaa isu taagaan, soona afjareen, meel dhexe wax isugu keeneen. Marka arrintaasaynu doonaynaa inaynu faaqayno. Odayadu qaarkood ka mid bay ahaayeen dhibaatada, oo runtii kuwii dee markii hore Cabdiweli ku dhiiriyey bay ahaayeen arrinta oo u saxeexay. Hase yeeshee adigu dee markii la isku noqday shacabka, waxaa hambaliyo iyo bogaadin baan u dirayaa shacabka Puntland. Runtii shacab waaciya weeye, shacab wacyigoodu aada u sarreeyo. In maaragtay qaabkan tuugnimada looga faa'iidaysto way diideen. Taasuna waxa weeyaan waa arrin mudan hambaliyo iyo bogaadin mudan, waa wadaniyiin dhaba weeye. Dadka Soomaaliyeedna inaanay taa kaga bakhaylin ee ay nimankaasu waddankoodii way xifdideen. Ogaada, ma yeelin sidii Somaliland. Shacabka Somaliland dhibaatada haysataa waxa weeyaan wax walba waxaa la odhanaya ictiraafkii buu wax yeelaya, markaasay wada joogsanayaan. Dalkoodii la iibsanayo baa laleeyahay ictiraaf buu wax u dhimayaa haddaad kacdaan. Marka laakiin qolada tanu reer Puntland runtii waxa weeyaan waa hambalyaan u diraynaa lagu ammaano. Si fiican ayay arrintaa uga dhiidhiyeen. Duulaanka dalkeeni lagu soo qaaday si fiican ayay uga dhiidhiyeen. Khayr Allah idin siiyo. Arrimaha odayadu arrimaha ay ku dhexgaleen dhexgalka waa loo baahnaa in bal horta meesha la wada joogo, laakiin dee arrimuhu wada suuro geli maayaan saan qabo. Horta dowladdu soo bandhigi mayso siday sheegeen odayadu, waxay ku amreen dowladdu inay soo bandhigto heshiiska. Waa taas suuragal maaha, dowladdu marna ma soo bandhigayso, waayo heshiiskan dee waxyaaba badan baa ka shirmaya hadday soo bandhigaan, soo maad garan. Taas iyadoo ay dhacayso ayaan waxaan dadka maaragtay shacabka aan kusii boorinaya inay u diyaar garoobaan tahay. Dowladdu marna ma soo bandhigayso heshiiska. Heshiiska beloo dhan baa ku duugan, lamana soo bandhigayo. Marka waxa weeyaan shacabku waa inaad taa usii diyaar garowdaan, waa ina heshiiska ugu yaraan lagu guulaystaa in dib loo qoro heshiiska, iyadoo shacabku dalabaadkooda lagu darayo in dib loo maaragtay. Mashruucani ma aynu baahnayn, wax dalku uu u baahnaa ma ahayn. Dekadda tan yaa dhisay Boosaaso iyo taa Berbera yaa dhisay? Soo dowladda ma dhisin, dowlad Soomaaliyeed baa dhistay. Dowladda Soomaaliyeedna maalgelin bay u doontay, aan cidina ku rahman, dhulkaaga rahman, soomaad garan. Hadda 27, haddeer waxa weeyaan 40 sannadood reer Puntland muddada waxay ku guulaysteen, dekadaasuna waa u shaqaynaysay, waa anfacaysay, waxay ku guulaysteen inay laba airport oo caalamiya, marka laba airport oo caalamiya inay dhistaan, oo aan midna maanta wax loo haysan oo cidi rahman, soo maad garan. Kaalmo dibadda bay ku heleen. Dekedan waxay ahayd Cabdiweli dee haddaanu intaa keeni karayn, kuwa dad baa keenay, dadku lahaa waa aqoon ma laha, waxaan aqoon lahayn baa dalkii isugu hadhay, iyo dad faqara oo aan waxba garanayn baa dalkii isugu hadhay. Kuwaasaa keenay labada airport ee caalamiga ah ee maanta shaqaynaya, soo maad garan. Midna waa shaqaynaya, midna dhammaad buu ku dhow yahay hadda. Waa dhammaad baan u malaynaya, Garowe inuuba dhammaaday baan u malaynaya. Kuwaa dadka uu xaqiraya baa keenay, soo maad garan. Dhulna looma rahmin, area dhanna lama qabsan, laakiin tan waa kan dalkii oo dhan baa la qabsaday. Dhulkii baa lagu soo duulay, baddii baa la qabsaday, meel walba la qabsaday. Boqolaal shirkadood baa iska sii iibinaya, soo maad garan. Haddaba DP World bay ahayd, hadda shirkad kalaa timi, soo maad garan. Taa kale berito inay cid kale kasii iibisaa laga yaaba. Waxa badda laga samaynaya wax laga midna adigu war kama haysid. Dhulkii oo dhan wada xanibtay oo dadka masaakiintii dooniyihii yaryaraa iyo wixii ummaddii dooniyaha yaryar u shaqaynaysay oo dekadahooda yaryar ugu tegaysay, wixii oo dhan ka kac, suuragal maaha. Marka waxa weeye heshiiskan dadka shacabka reer Puntland hadda dhacayay, laakiin waa inay ku dadaalaan heshiiskan in dib loo qoro oo muddada la gaabiyo. Muddada matalan 5 sannadood ama maxay 30 sannadood, 5 sannadood, shantaas sannadood haddii waxba la garan waayo waa lagu kala tegaya oo naga joojiyaa la odhan karaa, laakiin 30 sannadood waa waali weeye. Marka heshiis waa inay Reer Puntland sidaa u diyaar garoobaan. Heshiiska waa in wax badan laga bedelaa ugu yaraan. Dowladduna soo bandhigi mayso heshiiska asliga, soo bandhigi mayso. Dadkuna inaanay aqbalin weeye haddaan heshiiska dhabta ah la soo bandhigin. Cabdiweli laftigiisu wuu ku khasban yahay heshiiskan, miduu u baahnaa maahay, wuu ku khasban yahay. Hadda dhigay, hadda ka baada YouTube-ka, ka baada, waa la helayaa hadalkiisii. Hadda ka hor wuxuu yidhi, anigu DP World u tegi maayo, sababta maxay tahay? Dekad Jabal Cali oo kale ay dhisi maayaan. Isaga fekerkiisi waa kaa, laakiin arrinta waa lagu khasbay. Ha noqoto in la maaragtay la hunguri lagu hunguri geliyo lacag, ha noqoto in maaragtay dad aanu qaadi karayn ay arrinta ka dambeeyaan, waa lagu cadaadiyey, soomaad garan. Marka laakiin isaga ra'yigiisii saasuu ahaa, ra'yigiisuna ka saxa buu ahaa. Ka baada YouTube-ka, ka baada, hadda waa ku jirtaa markuu lahaa hadal. Waa isbedelay. Maxaa isbedel ka keenay? Waa arrimo culus baa ka dambeeya oo uu qaaday, uu ka adkaaday isaga ayaa ka dambeeya inuu saa. Marka waxa weeyaan dekada tan yaan waxaynu galnay maanta laba soo marka aad dhisatay laba airport aad dhisatay adigoo aan burbur ku jira aad dhisatay oo mashaariic kale oo fara badan ay jirto Puntland ay samaysatay, maxaad maanta uga baahan tahay inaad dekadaadii rahantid adigoo u heli karaya? Maanta waxaa bilaabantay heer dee dowladnimadii wax la kabkabayo, la helayo mashaariic, la helayo mid aan dhulna kaa xaniban, waxna kaa shuruudana kugu xidhan, waxba maalgelina baad helaysaa. Waxyaabaha daruuriga ah ee maaragtay hadda loo baahan yahay ee taagan, matalan sida ciidda lagaga cabanayo oo badda buuxisay, dadka ganacsatada Boosaaso iyo kuwa dee dekada adeegsada oo dhan, meel kasta, gobol kastaba ha ka yimaadeen, way inay shuraa ka sameeyaan oo ay xafaarad soo kiraystaan oo ciidda laga qaado meesha waa ku filnaan lahayd si kumeel gaadh. Hadhowna lala sugo mashaariicdaa imanaysa, lala sugo dekada oo mashruucan, iyadoo aanan hantidaadii iyo dhulkaagii rahmin, iyadoo aanad baddaadii iibin. Sug mashruuc maalgelina, sug oo ku imanaya, waana akiid waa imanaya, mashaariic badan baa imanaysa, soo maad garan. Waxa weeyaan waa arrin qaldan weeye. Dowladduna aniga sidaas iyo qora soo bandhigi mayso heshiiska asliga ah, waa mustaxiil inay soo bandhigto, soo maad garan. Haddaanay soo bandhiginna dee waxa weeyaan wixii oo dhan waxba kama jiraan, dad baa ku dhintay arrinta tan. Waxa weeyaan in looga tanaasuli maayo. Waxaa lagu soo horraysiinaya hadallada hadda dhibaatada noqday waxa weeyaan wax walba markay dowladdu intay wax walba samayso waxaa lagu odhanaya arrin horumarineed baad is hortaagaysa, amnigaad wax u dhimaysa, yaa amrigii wax u dhimaya, yaa arrintii horumarineed oo qaldan yaa keenay. Waxa weeye hadal wanaagsan oo laakiin baadil looga gol leeyahay weeye, soo maad garan. Arrintan odayadu ay markaa ay dhexdhexaadintoodan ma ay dhicin runtii, waxay iska ahayd qaab yacni u dhigan sidii kii baarlamaanka federaalka iyo arrintii Qalbi Dhagax ay ka soo saareen ayay u muuqanayeen, oo dhinacna de waxuun ha la yidhaahdo oo iska ah ya iyagoo og inaanay arrintan aan la keenin, heshiiska inaan la keenin, iyagoo og odayadu. Waa sidii Qalbi Dhagax xalaysiiyey. Dowladda markii hore isku dayday, arrin bay samaysay, arrintii qarax bay keentay. Marka baarlamaanka maxaa hor yiilay? Dadka been uma sheegi karaan, wax walba waa la hayaa oo la ogyahay. Marka waa inay arrin dhexdhexaadinimo oo arrintiina la qiro inay tahay dowladdu ay khaldanayd, waxna aan loo raacin inay keenaan, saasayna ku dhacday. Waa wixii loo keenay Soomaaliya, loo keenay baarlamaanka uu keenay wey. Arrintan waa shabahdaa laftigeedu, arrintan odayada Puntland ay keenay arrintaasay shabahdaa, laakiin taa ayaan laga yeelin inay saa noqoto. Heshiiskii waa in la keenaa, wuxuu ku qaldan yahay waa in wax laga bedelaa. Dadku talada waa in meesha ninkan waxa weeyaan hadda musiibuu kugu soo hogaamiyey, berrito markay xumaato wuxuu ku odhanayaa wallahi de waa nala khiyaaneeyey oo waa naloo gabaday bes ba. Intaasay arrinta ku dhammaanaysa. Waa sidii arrintii badda ee Cumar Cabdirashiid, waa lay khiyaaneeyey buu yidhi. Dee dadkiina la tashan maysid, waana la khiyaanaynayaa, ma see bay isu raaci karaan? Marka waxa weeyaan arrintan in dib loogu noqdaa heshiiska ugu yaraan waa in la suuro geliyaa. Hadday soo bandhigi waaye iyo hadday soo bandhigaanba wixii qaldan la saxa, oo matalan waqtiga kan lasoo yareeyaa, waqtigan uu 5 sano kama badan karo, soo maad garan. Iyo wixii kale ee qaladaad ee ku jira baddan dee la iska xidhay, badda waa inay ku koobnaadaan dekedaa Boosaaso oo aanay meel ka baxsan aanay shaqo ku lahayn. Baddii bay iibsanayaan miya? Hadda marka la isku daro dhulka ay ka qabsadeen Berbera iyo Hargeysa, mid walba intaas dhererka ay qabsadeen, baddii casayd oo dhan iyagaa qaatay. Baddii casayd ama Khaliij Cadan intaa loo yaqaano, yacni ilaa Raas Xaafuun iyagaa qaatay, soo maad garan. War waxaas horumaran maaha Soomaaliya.
Waa boob weeye iyo dhulqabsi, dhulkii oo la qabsaday weeye. Yaan laydinku sheekayn waa horumarin. Yaa dhulka hala difaaco. Waa inay ku koobnaadaan dekedda. Dekeddaasay horumarin ka samaynayaan, dekedda ha ku koobnaadeen oo ummadda kale iyo dhulka kale iyo badda ha noo daayeen. Soo maad kale. Marka ugu dambeyn shacabka waan hambalyeynayaa, shacabka Puntland waan hambalyeynayaa. Si geesinimo leh oo caqligala oo wacyi leh ayay arrintaa uga dhiidhiyeen. Khayr Allah idin siiyo. Waxa weeyaan Soomaaliya oo dhammeena tusaale waa inay kaga dayataa, waa in dalka la ilaaliyaa. War dalka innagaa leh, waa in layna ilaaliyaa. Nimanka kan yaryar ee dibadaha ka yimi ee dowladaha ajnabiga u shaqaynaya, wallaahi waa wuxuun bayna ka kharibayaan, waxuun bayna gacan gelinayaan. Marka yaan la aaminin, yaan la aaminin ee ha lays ilaaliyo, ha lays ilaaliyo, ha lays ilaaliyo oo dhulka ha la ilaashado, dhulka ha la ilaashado, ha lays ilaaliyo. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma xamdika. Waana waa kan clipkii odayadu, waa kan, waa arrintii ay ku garnaqeen, waa taa. Khayr baan idiin rajeynaya, daawasho wacan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kulankan oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso uga soconayay isimada Puntland ayaa waxaa maanta ay qodobo ka soo saareen murankii ka taagnaa dekedda magaalada Boosaaso oo u dhexeeyey ganacsatada iyo weliba maamulka dekedda Boosaaso tan iyo markii dekedda lagu wareejiyey shirkadda B&O. Haddaba ugu horreyn isimada ayaa bayaankooda goobta kaga dhawaaqay, waxaana akhriyey Beeldaaji Yaasiin Xaaji Cabdulaahi.
Kow, in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, xasiloonida iyo kala dambeynta, islamarkaana laga fogaado wixii keenaya khilaaf. In la taageero mashaariicda horumarineed ee waddanka u baahan yahay. In la taageero wixii horumarineed ee waddanku u baahan yahay. In dowladdu soo bandhigto kana qanciso qaybaha bulshada heshiiska ballaarinta dekedda Boosaaso. In lagu dhaqmo tariifada isimadu soo saareen ee kumeelgaarka ah sida ku lifaaqan lifaaqa. Bilahi towfiiq. Isimada saxiixay: Boqor Burhaan Boqor Muuse, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Beeldaaji Cali Faarax, Suldaan Ciise Maxamed Ciise iyo wakiilka Beeldaaja Yaasiin Xaaji Cabdulaahi Beeldaaji.
Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, oo arrinta ganacsatada iyo weliba maamulka dekedda magaalada Boosaaso muddooyinka ugu dambeeyey ku howlanaa in xal laga gaaro isaga iyo weliba isimadii kale, ayaa u mahad celiyey ganacsatada iyo weliba cid walba oo ka qayb qaadatay horumarka Puntland.
Isimadu waa marjicii ugu dambeeyey ee Puntland bacdallah. Xaalad kasta oo adkaata ama marxalad kasta oo waxoogaa murugalo, isimadu iyaga ayaa mar walba diyaar u ah, iyaga ayaa u heelan, iyaga ayaa laga sugayey. In badanna way ku soo caanamaaleen bulshada reer Puntland. Run ahaantii shaqadan cid noo didhay ma jidho, laakiin shaqada iyadii bay ahayd. Cid aanu uga amar qaadanay ma jidho, cid aanu muxuu ahay si gaara ma jidho. Waa mas-uuliyadna saaran, waa waajib, waa waxaad xaqa noogu lahaydeen.
Inta badan ganacsatada ayaa goobjoog ka ahaa kulankaasi, waxaana ganacsatada u hadlay Maxamuud Faarax, wuxuuna sheegay inay qaateen go'aanka ka soo baxay isimada Puntland.
Annagoo aan ogeyn waxaan leenahay wixii aad guddoomiseen jumlatan oo tafsiila waa qaadanay. Waxaana leeyahay sidaa odayaashu ku garnaqeen ayaynu qaadannay. Maanta wixii laga bilaabana isku mid baynu nahay biidni illaahi.
Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda Puntland, Siciid Maxamed Raage, waxa uu sheegay in isna ay qaateen go'aanka ka soo baxay isimada Puntland, ayna soo dhoweynayaan ka wasaarad ahaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isimada hawsha galay muddadii ay ku jireen. Annaguna sidaa ay idiin sheegeen waa la qabnaa wixii dee saxa oo ama maaragtay naga qaldan in nala dhex galo waa jecel lahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa isimada inaanay ka hadhine.
Meesha wax kalaa ku jira ay dabagalaan.